In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay muuqaalkiinna ma eegiyo maalkiinna toona, taasi alle agtiisa waxba kama aha. Kan foosha xunlaya, kan quruxda badan, waxa oo dhan waa sancadii Ilaahay, midna adigu maad samaynin. Marka sidaa u egtiin, xoolahanina waa xoolihii Ilaahay aad dunida ugu timi, cirka kamaad keenin adigu, meel cusub kamay soo bixin, meelahanumaad ka soo ururisay. Waxaad xoola haysataan iyo muuqaalkaa leedihiin Ilaahay agtiisa waxba kama aha buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay se muxuu eegaa agtiisa qiimo ku leh? Quluubta waxa ku jira caqiide iyo iimaana iyo Ilaahay weynayntiisa ah, aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir. Quluubtiinna waxa ku jira iyo dhaqankiinna waxa idinka soo fulaya acmaala. Idan ayuha alaxiba, Almacruur ibnu Suwayd ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahy waxaan la kulmay saxaabigii la odhan jiray Abaadar oo Rabada, tuulo yaroo u dhow Madiine deggan, oo isaga iyo nin u shaqaynaya midba xulla xidhan yahay. Xulladu waa isku joog. Riwaayaadka qaarkoodna waxay idhaahdaan xulluu kala qaybiyo, kanna qayb buu xidhnaa, kanna qayb buu xidhnaa. Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay, maad isku joogga adigu isku xidhatid, ninkan shaqaalaha intaad nus siinayso. Calaa kulli xaal, meesha waxaa ka muuqata Abudar iyo ninkii u shaqaynaya oo isku marya sita. Innagu dee shaqaaluhu waa miskiin yar baynu ka dhignaa, haylyo xidhan, ninka guriga lena wuu xaragoonaya. Laakiin Abudar isaga iyo shaqaalihiisabaa isku wa xidhan. Dabeetana su'aal baa la weydiiyey, maxaa dhacay baa la yidhi, adiga iyo ninkii kuu shaqaalaha laydima kala garan maayo, isku marya sideetaane. Abudar baa ka jawaabo, wuxuu yidhi, nin baanu beri ismaagnoo aan caaye, dabeetana hooyadii baan ku caaye, waxyo hooyada madoobay dhashay baa ku idhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, yaa Abaadar, acayartahu biummi, waar Abudarow, ninkan ma hooyadii baad ku ceebaysay? Innaka mra'un fiika jaahiliya buu nebigu ku yidhi, waxaad tahay nin weli dhaqamadii jaahiliyada wax ka haysta, halkii lagula rabay maad soo gaadhin buu nebigu Abidar markaa u tilmaamayey. Miisaankaad wax ku qiimaynaysaa weli madow iyo caddaan iyo xoolo iyo waxa kana, waxaan Ilaahay agtiisa wax lagaga qiimaynin. Sida daraaddeed buu nebigu wuxuu ku leeyahy, innaka mra'un fiika jaahiliya, waxaa weli kugu sugan wixii qabla alislaam dadku ku dhaqmayeen wax ka mida. War dadkani buu nebigu ku leeyay, ikhwaanukum khawalakum jacalahum Allahu taxta aydiikum, waa walaaladiinoo Ilaahay gacantiinna soo geliyey. Ee ninkii walaalkii uu la joogo shaqaale u yahayow, falyuطcimhu mima ya'kul waliyulbishu mima yalbas. War waxaad cunayso wax ka mida isna sii, hambadaha siine, waxaad cunayso wax ka sii, waxaad xidhantayna wax ka huwi, waxaanay awoodi karinna ha ku kallifin, haddaad waxaanay qaban karaynin u dirtana adiguna la qabo. Nebigaa sidaa igu yidhi buu yidhi. Xadiiska Bukhaariyo Muslim ku yaallaa. Idan waxaan leenahay miisaanka wax lagu qiimaynayo ma aha madaahirta kaa muuqata, maradaad xidhan tahay iyo sida muuqaalkoogu u eg yahay iyo gurigaad ka soo toostay intuu leeg yahay iyo waxaad qiyaastaa Nebi Maxamed oo gurigu ku tukanaya uu ku jiray, isaga iyo xaaskiisu ay ku jireen, markuu sujuudayo uu cagta ka qajidhanaya cagaa ka laabanayso, waa meel aan laba qof wada, mid tukanaya iyo mid hurda wada qaadin ayay u muuqataa. Innaga qol fadhaa la yidhaahdaa, mid hurdaa la yidhaahdaa, mid soogal baa la yidhaahdaa, mid waa lagu qubaystaa, mid waa lagu, waxaa laga yaabaa ka innaga musqushaynoo ah inuu ka weynaa guryihii saxaabada. Haddana kuwaasay ahaayeen kuwii dunida wax ka beddelay. Sida awgeed miisaanka dadka lagu qiimeeya ama nolosha lagu qiimeeyo ma aha inta aad adduun iyo xoola haysato. Su'aal labaadaan keenno. Saxaabi baa jiray Julaybiib la yidhaahdo. Julaybiib waa tasghiiru jilbaab. Julaybiib waxay yidhaahdaan nin gaaban oo fool xun waan xoola haysan buu ahaa. Yacnii wixii dadku ay wax ku qiimqiimaynayaan, qurux male, dharar ninna le ma aha, hanti nin haysta ma aha, saasay ku sifeeyaan.
Julaybiibkii nooc ahaa buu nebigu ku yidhi, war maad guursatid Julaybiiba, maad guursatid? Markaasuu yidhi, oo yaa aniga gabadhi siinaya, yaa gabadhi siinaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine saxaabada joogtay cid waliba waxay jeclayd inuu nebiga la xidido, oo gabdhaha reerahee soo koray nin waliba wuxuu jeclaa inuu nebiga kula xidido. Dabeetana reer ansaartii ka mida buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalin, yaa fulaan zawijnii ibnatak, hebelow inantaada ii guuri ama inantaada isii, haddaynu tacbiirkeenna inagu isticmaalno, inantaada isii buu ku yidhi. Wuu farxay ninkii, Nebi Maxamed oo gabadh ku weydiistay. Nacam wa nucmaa caynin buu yidhi. Haa, yani waa ku siinaya, waaba nucmaa cayn, waa mid ili ku doogsato in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xididnimadiisa aad hesho. Dabeetana nebigu ninkii wuxuu ku yidhi, innii lastu linafsii uriiduha, anigu naftayda u dooni maaya buu yidhi nebigu calayhi salatu. Gabadha waa kaa doonaya, laakiin anigu ma ihi qofka naftiisa u doonaya. Qaala faliman, oo haddaa Ilaahay rasuulkiisiiyo yaad la rabtaa buu ku yidhi. Qaala lijulaybiibin buu nebigu yidhi, Julaybiib baana inanta u doonaya. Ninkii markaasuu dib uu yaro fadhiista, dabeetana wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dee bal inanta hooyadeed aan la tashado, inanta hooyadeed aan la tashado. Inanta hooyadeed baa loo tegey. Wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed baa inantii inaga soo doonay. Iyana sidii si leeg bay tidhi, nacam wa nucmacay. Markaasuu yidhi, lafihiisa u dooni maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tidhi, faliman yuriiduhaa, haddaa inanta yuu inoo weydiinaya? Waxaa lagu yidhi, wuxuu inanta u doonayaa lijulaybiib, ninkii Julaybiib la odhan jiray ayaa gabadha loo doonaya. Islaantii waxay bilowday xalqaa bay tidhi. Xalqa waa min xalqa, waa xiristi, waa ba'ayay oo kale iyo jabayay iyo hoogayay da Soomaalidu tidhaahdoo kale weeyaan. Islaantii waa waraanay iyadu filayninba. Ali Julaybiibin bay markaa ku xigsiisay, ba'aye iyo ma Julaybiib baaba maanta la ii wadaabay islaantu leedahay. Waaba dhaaratay, laa lacamrullaahi laa usawiju Julaybiiban, Ilaahay baan ku dhaartay Julaybiib anugu gabadh iska siin maaya bay islaantii u booday. Odaygii dee islaanta warkeedii arega markuu is yidhi kac, ayaa gabadhii hadashay oo xagga dambe fadhida hadasho. Waxay tidhi, man khatabanii ilaykuma, hooyo yaa ikiin weydiistay? Waxaa lagu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa. Waxay ku tidhi, oma Ilaahay rasuulkiisa warkiisaa celinaysaan? Inta Nebi Maxamed idin yidhi gabadhi siiya ayaa odhan doontaan ku siin mayno. Idinku nebiga igu wareejiya, waxaan hubaa inaanu Nebi Maxamed i dayacayn bay tidhi. Idfacuunii ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waaalih wasalam fainahu lan yudayicanii. Nebiga igu wareejiya bay tidhi, nebigu i dayici maaye. Odaygii iyo islaantiiba inanta warkeedii waa ka farxiyo, waa aqbaleen. Dabeetana nebigii buu u tagay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, sha'nuka biha fazawijha Julaybiiba, gabadhii waa ku siinay Ilaahay rasuulkiisiiyo we u guuri Julaybiib iyo ciddii aad doonaysaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Julaybiib buu gabadhii u guuriyey. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu duceeyey. Wakhti yar kadib baa dagaal dhacay. Dagaalkii bay muslimiintu galeen, dabeetana waa la islaayey, dad muslimiina baa la dilay. Markii dagaalkii dhammaaday ee cid weliba meydkeedii urursanaysa iyo dadkii maqnaa la tirinayo, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tafquduuna min axad, waar cidna ma idinka maqan tahay? Waa la isbaadhbaadho, kolba hebel baa maqan, hebel baa. Markii dambe waxa la yidhi cidima maqna. Reerihii magaca lahaa dee raggoodunbaabay tiriyeen. Dabeetana waxaa la yidhi cidima maqna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaa, lakinii afqidu Julaybiiban, waar anigu Julaybiib baan la ahay buu nebigu yidhi. Ninkani Ilaahay rasuulkiisa qiimahaasu ku ag lahaa inuu u guuriyey. Maantana marka la dad tirsanaya ayaa geeriyooday, reer waliba leeyahay waa joogaa raggayagii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, anigu Julaybiib baan la ahay.
Ee fatlubuuhu fi lqatla, bal dadka la dilay ka baadi doona. Julaybiib baa la baadi doonay, waxaa la helay isagoo isna dhintay oo la dilay, 7 gaalna ay ag yaalliin. 7buu dilay, markaasay iyana dileen aakhirkii. Aqatala sabcatan uma qataluuh, haada minii wa ana minhu buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma 7buu dilay markaasay dileen buu nebigu yidhi. Kaasi haada minii wa ana minhu buu nebigu leeyahay. Kaasi anuu iga tirsan yahay, anna isagaa ka tirsanay. Kaasuu nebigu tirsanaya uu leeyahay isku koox baanu nay. Waa fool xun yahay iyo waa gaaban yahay iyo hanti male iyo nebiga agtiisa waxaasi maha wuxuu ragga ku qiimaynaya. Ragguu tirsanayo ee uu baadi goobayo muuqaalkoodu siduu u ekaa iyo gaabnidoodu intay leekayd iyo hantiday haysteen intay leekayd maaha wuxuu wax ku qiimaynayay. U fiirso ninka Nebi Maxamed ku leeyahay hada minii wa ana minhu. 7 jeer buu ku celceliyey bay riwaayaadka qaarkood leeyihin. Dabeetana madaxuu gacmihiisa u dhigay. Intii laga aasayey Nebi Maxamed baa madaxiisa hayay. Sariir kale iyo rarab kaloo loo dhigay ma jirin, ee gacmaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu hayay intii godka loo qodayey ee la aasayay oo dhan, ilaa uu qabriga ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxa ay tilmaamaysaa xadiiska Imaam Alalbani baa ku soo arooriyey Saxiix aljanaa'iska, Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaanna waa soo saareen, aslulqisana Saxiixu Muslimkay ku taallaa. Waxa uu tilmaamayaa nebiga raggu qiimaha agtiisa ku lahaa noocay ahaayeen iyo ragga wixii lagu qiimeynaya wuxuu ahaa. Mawaasiintu way qaldantay iminka, aad bay u qaldantay, waayo dadka waxaa lagu qiimeeyaa jaahiisa, mansabka uu haysto. Waa caaqil, waa sultaan, waa wasiir, waa madaxweyne, waa agaasime, waa kornayl, waa janan. Mansabka uu haysto ama jaaha uu leeyahay, waa odaygii hebel. Laakiin raggu Nebi Maxamed agtiisa kaa kumay qiimaysnayn. Isagoo fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo nin la fadhiya qola soo martay, nin baa soo maray, markaasuu ku yidhi ma ra'yuka fi haada? War bal ninkaa ka warran, waa nin meesha maraya. Ninkii warbixintay ka bixiyee waa maxay? Ma taquuluuna fi hada buu nebigu tilmaamay, ama ma ra'yuka fi hada? Waxay idhahdeen rajulun min ashraafi innaas, waa nin dadka mudan ka mid ah. Waa nin bay yidhaahdeen hadduu hadlana waa nin la dhegaysto, hadduu gabadh ku weydiistana waa nin la siiyo, hadduu erge kuugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbala bay yidhaahdeen. Ninkani annaga agtayada saasuu yahay bay yidhaahdeen. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe ayaa mid kale soo maray, markaasuu ku yidhi maa ra'yuka fii haada, bal kanna ka warran, ama maa taquuluuna fii hada, kanma isaga maxaa odhanaysaa? Waxay idhahdeen hada rajulun min fuqaraa'i almuslimiin, kani waa mid wax mahaysatada muslimiinta ka mida bay yidhaahdeen. Waa nin hadduu gabadh ku weydiistana aan la siinin, hadduu erge kuugu yimaadana ergadiisa aan la aqbalin. Waa wixii ay kii hore ka sheegeen cagsigiisi bay kana ka sheegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari ku yaallaa, labadaa nin dadku laba miisaan bay kala saareen. Mid miisaana bay saareen ashraafu nnaas inuu ka mid yahay, waxay saareen inuu yahay nin loo guuriyo hadduu gabadh ku weydiisto, oo hadduu hadlo nin la dhegaysto, oo hadduu erge kugu yimaado nin ergadiisa la aqbalo. Ka kalena waxay saareen nin masaakiinta fuqarada muslimiinta ka mid oo aan waxba mudnayn, dadka agtiisa aan waxba ka ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa siday ka yihin? Nebigu markaasuu wuxuu yidhi hada khayrun min mil'i alardi mithli haada, kana idinku idinla liita ayaa wuxuu ka khayr badan yahay dunida muggeedoo kana. Ma aha kanbaa kan ka khayr badan, waxa weeyaan dunida muggeedoo noocan ah. Ninkan aad sheegaysaan dunidoo dhan oo laga buuxiyey waxaa isku dhaama nin qura, ninkanoo qura dhaama buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Yacni miisaanku ma aha buu leeyahay hadalka iyo magaca iyo mansabka iyo xoolaha iyo waxaanaad sheegaysaan maaha miisaanku buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Dadku markay madhaan ee mawaasiintu lunto, casrigan aynu hadda joogno feedha buurnidaaba laysku qiimeeyaa. Sooma tidhahdaan waa six pack ninkani, lix wasladood buu caloosha ku leeyahay muruqo iyo siduu u feedha buuran yahay ama uu trainingka u cayaaray. Waa kuwu Sheekh Maxamed Qutb odhan jiray waa cujuul bini aadama buu yidhi, waa dibidada. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay kuwa munaafiqiina isagoo ka warramaya, waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum baa Ilaahay yidhi. Haddaad aragto jidhkooda iyo weynida iyo qaabka iyo xoogga iyo say u eg yihiin, waxa ku cajab gelinaya baa Ilaahay yidhi jidhkooda. Laakiin weliba wain yaquulu tasmac liqowlihim baa la yidhi, hadday hadlaanna warkooda waa dhegaysanaysaa. Laakiin maxay yihiin? Ilahay wuxuu ku tilmaamay kaannahum khushubun musanada, loox la tiiriyey bay la mid yihiin baa la yidhi. Waa Ilaahay kitaabkiisii, qori la tiiriyey. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum allahu anaa yufakuun. Ilahay wuxuu tilmaamaya qolofta weyne inaanay alle agtiisa qiimo ka lahayn, munaafiquba inuu qolof weynaan karo. Qiyaamahana waa ka nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ya'ti alrajul alcadiim alsamiinu yowma alqiyaama falaa yazinu cinda Allahi janaxa bacuuda. Qiyaamaha waxaa la keenayaa mid weyn oo buuran oo xoog leh, Ilaahay agtiisa garab kaneeca lama miisaanaha baa la yidhi. Kaneeca intay leegta marka hore ayaanay garaam ahayn, kaneeca lasii qaybqaybiyey oo baalkeed lasoo qabtay, baal kaneeco alle agtii miisaankiisu kuma aha. Markaasaa la yidhi haddaad rabtaan waxa akhridaan, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Aakhire miisaanba kuwaa lama saaro, looma taago. Ayuha alaxiba, Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo qabanaya ayay saxaabadu eegeen. Cabdillaahi ibnu Mascuud waa maqashaan soo maaha? Waa saxaabadii cilmiga caanka ku ahayd, laakiin muuqaal ahaan nin aad u dhuuban oo mijo dhuudhuuban oo tamar yar buu ahaa. Dabeetana Cabdillaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo goynaya ayay dhudhummadiisii dhuudhuubnaa arkeen. Markaasaa la qosqoslay, fadaxikuu min xumuushati saaqay, ay min diqatiha, addima dhuudhuubnidiisa raggii badh ku qosleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey, maa tadxakuun, war maxaa ku qoslaysaan? La rijlu Cabdallaahi ahqalu fi lmiisaani min Uxud. Saxiix iladab ilmufrad buu ku waray. Addinkaa yare fiiqane aad ku qosasheen buu nebigu leeyahy,